Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan input ku yeesho, talo ka bixiyo press maarata releasekan aanu halkan ku qabanayno. Siday iga horeeyeen saaxiibadayda hore, guddoomiyaasha xisbiyada, hadalladii ay dhaheen un baan sii adkaynayaa, wax kaloo cusub ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa intii hore loo dhahay. Waxaan ognahay dalka inuu marxalado badan soo maray, waa sida hore loo sheegay, waa sax. Waxaan ognahay in doorasho qof iyo cod aan rabnay oo aanay suuroobin, waa sax. Waxaan ognahay doorashadii aan soo dhaafnay inay ahayd doorasho adag, waa sax. Waxaan ognahay in la doortay madaxweyne waayo arag ah, horeu dalka u soo maamulay, guddoomiye xisbina ahaa, ay ku filan tahay waayo aragnimadiisu in la doortay oo bulshada Soomaaliyeed ku qanacsan tahay, siyaasi iyo shacab intuba lagu wada qancay, waa sax. Waxaan ognahay in uu soo xulay ra'iisul wasaare qiimo leh, waayo arag ah, aqoon-yahan ah, dastuurka dalka ka soo shaqeeyey, aan isleenahay wax badan buu og yahay maanta, waa sax. Waxaa intaa marka ay ku soo gabagabowday in ra'iisul wasaaruhu uu soo xulo. Haddii waxay Soomaalida tira, haddii degdeg ay door dhali lahayd, kaadsiyana kiish lacag ayay dhashaa. Marka muddadii dheereyd ee prime ministerka uu la tashiyada kala duwan ee heer kastaba leh bulshada Soomaaliyeed uu la yeeshay gudaha iyo dibaddaba, wakhtigii dheeraa natiijadii ka soo baxday markii ay uu ku dhawaaqay golaha xukuumadda, aad baa loogu riyaaqay, waa lagu qancay, gudaha iyo dibaddaba aad baa loo soo dhoweeyey. Sidaa darteed annagu haddaan nahay xisbiyada, sida horeba saaxiibada ay u sheegeen, waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhowaada. Annagu haddaan asxaabta nahay waan la shaqayn doonaa, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan raalli ka nahay qaabka wax loo soo xulay oo runtii haddii awood qaybsigii 4.5-ka lagu apply gareeyo iyo haddii dad aqoon-yahanaa oo waayo arag ah dhan walba leh oo firfircoon lagu apply ama loo raacana ay aad u qurux badan tahay. Aan isleenahay runtii waa dad ku habboonaa runtii positionada la kala aadiyey. Aan runtii isleenahay waa mid prime ministerka uu runtii dadaal fiican ka bixiyey arrintaas. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay prime ministerka hambalyaanu leenahay, waktigii uu bixiyey, tabartii uu bixiyey, dadaalkii uu sameeyey, natiijada ka soo baxday, well done. Ra'iisul wasaare, shaqo culus oo qaran baad qabatay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in hawshaas Ilaahay kugu guulaya adiga iyo xukuumaddaada. Wasiiradu waxaan leenahay cusub, insha Allahu Allah idinla jiro. Ma rabno ma taqaannaa in ay dhacdo waxyaabaha tit for tat la farfar ku taag la yidhahdo, ma rabno inay dhacdo. Madaxweynuhuna runtii xulashadiisii ra'iisul wasaarihii uu xushay iyo ra'iisul wasaaruhu xukuumaddii uu soo xulay wuxuu dhan ba inay iskaabayaan oo isleeyihiin oo sidii loogu talagalay ay ku socdaan ayaan annaga noo muuqata oon raalli ku nahay haddaanu xisbiyada nahay. Taasaa kaliftay markaan daraasad samaynay oon ka taxadirnay, siyaabo badan u fiirinay, tashi badan ka yeelanay, waxaan maanta press conferencekan, press releasekan u samaynayno inaan caddayno haddaan nahay xisbiyada asxaabta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan caddaynaynaa in dowladdan maanta la soo xulay ee prime ministerku soo bandhigay inay tahay dowlad ku habboonayd, wakhtigeedan ku soo aaday, dadkii ku habboonaana loo xulay ayaan aaminsannahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno kow, hambalyo min madaxweyne, labada guddoomiye baarlamaan, prime minister iyo golaha wasiirada dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay garabkiina ha galo, waa kow. Labo, waxaan si gaara ugu codsanaynaa xildhibaanada federaalka in ayna dhicin haddii aanan aniga iska dhex arkin ama aniga aan li magacaabin dowladdana socon mayso ama taasay noqon waxbay maaragtay waxbaa ka sii ah kelmadihii aan hore u barannay inaynay meesha soo gelin oo si mataqaana aqlabiyad leh baarlamaankana uu ku ansixin doonaan aaminsannahay. Waana codsanaynaa, waxaan codsanaynaa baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa please, waktiga adaga ummaddan ay ku jirto waa inaad garataan, waa inaad fahamtaan. Waxaan ku jirnaa marxalad adag baan ku jirnaa oo aad u adag, oo abaaro leh, oo amni darro leh, oo ma taqaannaa meelo badan laiska fiirfiirinayo.
Marka ma qaado ummadda Soomaaliyeed, tabar kale uma hayso inay wax kaloo dana gaar ah, shakhsiyaad danahood, in ay ma taqaannaa ay danta caamka ah ma taqaannaa loo jirbixiro ama hakad ay ku dhacdo. Ma wax socon kara ma aha, mana rajaynayno. Annagunbaa hadda prediction ka samaynayno mooye, ma filayn inay dhacayso. Waxaan aaminsannahay 100% arrintu inay positive tahay. Xildhibaanaduna waa dad xilkasiin ah, inay hawshaan siday tahay ay u meelmarin doonaan. Marka insha Allah waxaan idinka sii codsanayna oo hordhac u sii samaynayna waxa weeye, iyaanay dhicin, jawaabta idinka soo bixi doonta ha ahaato 100% waan aqbalnay, sidaad prime ministerkaba u aqbasheen, xukuumaddiisana inaad raacisaan ayaan idinka rajaynayna, xildhibaanada sharafta leh haddaad tihiin. Intaa waxaan raacinaya oo soo gabagabaynaya hadalkayga bahda saxaafadda. Markii idaacadaha tviyada qaranka kala duwan, qarankan u adeega kala duwan, markii laga reebo, ayagoon u arkayno intooda badan tviyada inay u shaqeeyaan nidaam positive oo horu socda ay ku shaqeeyaan, laakiin waxaa jira qolooyin la social mediaha oo runtii YouTube-yada iyo meelaha iyo TikTok iyo Facebook iyo wax noocaas ah wax ku qorqora oo walaahowg dadka geliyo oo been abuur ah oo waxaan jirin iska abuurto. Waa alifaa, waxay alifaan hadalla kutrikuteena oo been ah oo aan raad lahayn. Markaasay maalin walba soo dhigaan intaasoo nooc oo kala duwan ee social media soo gelinayaan. Marka dadka aan xogta hoose qarankan u haynin ama aan damiirkooda uusan xadidaynin, waxaasay run u qaataan, markaasay suuqa la sii galaan, markaa fadhi kudirir iyo wax daran iyo waxaan hadhow aan faa'iida adduun iyo aakhira midna ku lahayn bay markaasi ay shaqo ka dhigtaan oy ku maarata ku hadaaqaan sida carruurtii ay ugu hadaaqaan. Qolada marka noocaas ku shaqaysa waxaan leenahay, war ka jooga. Ilaahay xaggiisna raalli, ilaahayna raalli idinkama noqonayo, bulshada Soomaaliyeed hor socodkan raalli idinkama noqonayso, caqliga saliimka raalli idinkama noqonayo, ee caalamka xataa nala shaqeeya. Marka walaalayaal, waxaan leenahay qolooyinka ayaga ka waantooba war xumo tashiilnimadu adduun iyo aakhira uma roono, qofka shakhsigana uma roono, caamna uma roono. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ayadaa waa in laga taxadiraa. Oo waxaan rabaa si gaara inaan u sii taabto, bacdama aan qurba joogta aan mas'uul ka sii ahaa, soo maray oo ka mid ahaa. Qurba joogtu waxay aad ugu firfircoon yihiin waayahan dambe hadallada negativity-ga ah, hadallada xunxun baafintooda iyo raadintooda iyo ma taqaannaa iyo bandhigooda ayay aad active ugu yihiin. Ma dhaleecaynayo, waan ogahay oo marka dhinaca positiveka laga fiiriyey qarankan maanta qurbajoog waxa ay gelisay cid gelisay inaanay jirin baan aaminsanahay. Dhaqaalihii, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, haddii Ilaahay kuu ron, horumarka kale, bilicda magaalooyinka, waxbarashada, caafimaadka, wax kastoo la fiiriyaba qurbajoog waxay ku leeyihiin kaalin muglay ku leeyihiin. Ayadoo saas tahay ay haddana dhinaca negative ka leeyihiin, oo dhinacooda negativeka wuxuu yahay inay, ma garanaysaa, ay baafiyaan oo raadiyaan oo bandhigaan warar ku tiri kuteen oon raad lahayn. Taas iyada marka waxaan leeyahay ka digtoonaada oo ka jooga, oo Allah idinka dhowro. Taas iyada ayaan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa biidn Illahi alkariim in dalkani oo sidiisa maanta meeshuu joogo oo hore ugu sii socdo. Dowladdana kalsooni badan baa lagu qabaa, hadday ahaan lahayd dhinaca xildhibaanada xaggooda labada gole iyo hadday noqon lahayd ma taqaannaa dowladda inteeda kaleba, kalsooni weyn baa laga sugaya. Expectationka waxa laga sugayna waa wax aad u sarreeya wey, wax la sugayo waa wax aad iyo aad u sarreeya. Insha Allah ayagana Allah la qabtaan leena biidn Illahi alkariim. Waxaan sugnaaba insha Allah waxa waaye, annagu haddaan xisbiyada nahay, sidii horey saaxiibaday ay u sheegeen, in dalkana doorasho qof iyo cod uu aadi doono 4 sano ka bacdi. Si taas ay u suurowdana, wakhti fiican oo ku habboon oo aan dib u dhac lahayn in xisbiyada kaalintooda dib loo abuuro oo dib ay u soo howlgalaan ayaan ayadana aan rajaynayna, dowladda ka rajaynayna biidn Illahi alkariim. Intaasaan ku soo gaabsada hadalkaygu. Tviyada Goobjoog iyo Shabeel, tviyada kale joogo munaasabadda jooga, dhammaan tviyada dhammaantoodna waan hambalyaynaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.